Deeq lacageed oo dhan 1400 oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa maanta lasoo gaadhsiiyey xarunta dhismaha agoonta oo dhismaheeda uu ka soconayo duleedka waqooyi ee magaalada Buuhoodle. Waxaana lacagtan iska soo aruuriyey hablo muxsiniin oo degan dalkaasi Maraykanka kana soo jeeda deegaankani Buuhoodle. Waxaana ay usoo wakiisheen deeqdani Cabdirashiid Xaaji Samatar oo ka mid ah culummada deegaankani Buuhoodle. Waxa uuna isla maanta deeqdaasi lagu wareejiyey mas-uulka guud ee gacanta ku haya xarunta dhismaha agoonta, Cabdinuur Xaaji Maxamuud oo Muuse, oo isaguna u mahad celiyey walaalaha muslimiinta ah ee iska soo aruuriyey deeqdani. Waxa ayna deeqdani ku soo aadaysaa xilli uu hakad ku yimid dhismaha xaruntani duruufo dhaqaale awgeed.
Saaka oo taariikhdu tahay 13-kii bishii 12aad 2015, waxaa gurigii loo dhisayey agoonta ee magaalada Buuhoodle uu gacanta ku hayay odaykaha Cabdinuur Xaaji Maxamuud Muuse. Insha Allahu waxaan saaka ku wareejinayaa lacag cadadkeedu dhan yahay $1450 oo laga soo diray Maraykanka, gaar ahaan magaalada San Jose, California. Gabdhaha jooga ayaa lacagtaas soo ururiyey, iyagaa soo diray, waxaanay soo wakiisheen oo nasoo gaarsiiyey Shucayb Yoole Ducaale. Insha Allahu lacagtaas waa $1450. Waxaan ku wareejinayaa Cabdinuur oo dhismaha ku haya, gacanta ku haya dhismaha agoonta. Insha Allahu waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, lacagtii aada soo dirteen waxay gelaysaa insha Allahu meesha ugu tala gasheen, waana daawo doontaan, indhinaa ku arki doontaan. Waan ku wareejinayaa 1450-kii dollar.
Waa anigaa ka qabtay lacagtii 1450. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, horta halka kan waa mashruucan waxaan ugu talagalnay agoonta iyo agoonsallowga, dadka masaakiinta ah ee aan waxba baran karayn, aan lacagta iska bixin karayn, aan iskuullada geli karayn, in loogu sameeyo meel. Waxaa jira boqolaal aan la oqoonin inuu aabbahood uu nool yahay iyo in kalaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhulkani u baahan yahay waxqabad. Laba dabaq weeye, dabaqa hoose 10 galaas weeye. Culimmada iyo waanu wada dhisnay. Waxaa hadda diyaar ah 16 galaas oo dhaadheer, sida galaaskii caadiga ahaa yaa diyaar ah, xagga hoose iyo xagga kore marka laysu geeyo. Marka waxbaa la qabsan karaa, aynu wax qabsanno. Hadda waxaan doonayaa inaynu dhowaan shir qabanno, aynu jeexno kii gabdhaha, kan kii wiilashaan ugu talagalnay, kii gabdhaha oo $280,000 noqonaya oo kan ka sii wanaagsan yaan hadda jeexaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqayaa walaalaha muslimiinta ee jecel khayrka inay kasoo qayb qaataan dhismaha xaruntani oo haatan maraya gebagebo, waxaana lagu hagaajin karaa wixii tabarucaada lambarada shashada idinkaga muuqda. Wasadeem Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.